Wararka ka imanaya gobolka Bariga Afrika ayaa maanta si weyn u hadal haya hadal uu jeediyey madaxweynaha Kenya William Ruto, hadal si lama filaan ah ugu dhacay shacabka Soomaaliyeed, kana dhaliyey caro iyo dareen qaran oo qoto dheer, maadaama uu Soomaaliya u adeegsaday tusaale xun oo muujinaya meel ka dhac iyo yasitaan cad. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlayay barnaamijyada uu doonayo in dalkiisa uu ku gaarsiiyo heerka dalalka horumaray ayaa yidhi: marka aan dhahno Kenya waxaan ka dhigaynaa sida Singapore, waxay nagu yidhaahdaan waxa uu naga dhigi rabaa sida Soomaaliya, taas oo ahayd weedh u muuqata kaftan siyaasadeed balse si cad u tilmaamaysa in Soomaaliya loo arko heer hoose iyo dal la iska caayo marka loo baahdo. Hadalkaas oo ku faafay gudaha Kenya iyo gobolka intiisa kale wuxuu si toos ah u gaadhay shacabka Soomaaliyeed oo muddadii u dambaysay dadaal xooggan ugu jiray dib u dhiska qarankooda, sugidda amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo in caalamka la tuso in Soomaaliya aysan ahayn dalkii burburka iyo colaadda joogtada ahayd. Waxaana durbadiiba bilaabmay falcelin xooggan oo shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku cambaaraynayaan Ruto,
iyagoo hadalkaas ku tilmaamay mid aan ka fiirsasho lahayn oo dhaawacaya sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed.
Falanqeeyayaal ayaa sheegaya in Ruto uusan hadalkaas ka jeedin ujeedo gaar ah oo toos u wajahaysa Soomaaliya, balse uu doonayay inuu ka jawaabo dhaleecayn kaga imanaysay gudaha Kenya. Hase yeeshee sida uu u adeegsaday magaca Soomaaliya waxay noqotay mid muujinaysa inuusan tixgelin u muujin dariskiisa, iyadoo ay qof walba fahamsan tahay in Soomaaliya maanta tahay qaran weli ku howlan soo kabasho iyo in ay u baahan tahay taageero iyo xushmad halkii loo adeegsan lahaa sidii erey cay ah oo
lagu kasbanayo taageero siyaasadeed.
Dadka Soomaaliyeed oo ah dad sharaf iyo gobonnimo ku dhisan ayaa hadalkaas ku macneeyey bahdilaad cad oo ka dhan ah qarankooda, waxaana arrintu weli sii xoogaysanaysaa maadaama hadalka Ruto uu wiiqayo xiriirka labada dal oo horay u soo maray marxalado adag oo ay ka mid yihiin murankii badda, xuduudaha, ganacsiga iyo arrimaha amniga. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku adkaysanaya in madaxda Kenya ay mar walba u adeegsadaan magaca Soomaaliya meel hoose, taas oo muujinaysa inaan weli laga gaarin heer wada shaqayn ixtiraam ku dhisan oo labada dal u dhaxaysa. Inkasta oo Kenya ay tahay dal daris ah oo Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan amniga, ganacsiga iyo isu socodka shacabka, hadalkaas Ruto wuxuu dhaawacayaa isku kalsoonaantii diblumaasiyadeed ee labada dhinac, wuxuuna abuuraa dareen ah in Soomaaliya weli lagu qiimeeyo si taban marka ay madaxda darisku doonayaan inay u muuqdaan kuwo u jawaabaya mucaaradkooda gudaha. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadalkaas uga falceliyey baraha bulshada, warbaahinta gudaha iyo kulamo siyaasadeed oo lagu xusay in Soomaaliya ay maanta tahay dal leh dad geesi ah, ciidan qaran oo dagaal adag kula jira kooxaha xagjirka ah, dhaqaale soo kabanaya iyo dad qurbaha ku faafay oo hanti badan dalka ku soo celinaya, sidaas darteedna aysan marnaba aqbalayn in dalkeeda loogu adeegsado tusaale xun oo lagu qanciyo mucaarad siyaasadeed oo Kenya ka jira. Marka laga eego dhanka shucuubta labada dal, weedha Ruto waxay dhaawac ku tahay dareenka shacabka Soomaaliyeed, waxayna abuurtay neecaw sii fogeyn karta xiriirka labada dal haddii aan si degdeg ah loo sixin. Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa inay ku soo laabato madasha caalamiga ah iyadoo sharaf iyo karaamo leh, sidaas awgeed hadal kasta oo dhaawacaya sawirka dalka wuxuu noqonayaa mid aan laga aamusi karin, waxaana muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay u istaageen difaacista magaca dalkooda iyagoo si cad u muujiyey in Soomaaliya maanta aysan ahayn dal lagu yasay ama tusaale loo adeegsado marka la doonayo in la burburiyo dood siyaasadeed oo gudaha Kenya ka jirta. Hadalka Ruto wuxuu noqday mid daaha ka roga sida siyaasiyiinta Bariga Afrika u adeegsadaan magacyada dalalka kale si ay u muujiyaan fariimo gudaha ah oo aan loo fiirsan saameyntooda dariska ka baxsan, waxaana maanta muuqata in weedhiisa ay abuurtay xanuun siyaasadeed oo sii socon kara haddii aan xal diblumaasiyadeed laga gaarin. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad cusub oo rajadu ka muuqato, waxaana shacabka Soomaaliyeed caddeeyeen in aysan aqbalayn bahdilaad kasta oo ka timaada cid kasta oo isku dayda inay yarayso qarannimadooda iyo karaamadooda.